Alcaalamiin. Waxaan iskugu kin yeedhnay warbaahinta, waan mahadnaqaynaa. Waxaan iskugu kin yeedhnay inaan cambaarayno xadhig loo geystay muwaadiniin reer Somaliland ah oo ugu horeeyo Siciid Maxamuud Gahayr, oo ah nin aqoon-yahana oo dhallinyara oo muddo bil ka badan ku xidhan CID da, oo wax allaale wax loo haystaana uu yahay fikirkiisoo cabiray. Marka aad iyo aad baan u cambaarayna haddaan nahay xisbiga Waddani. Waxaan kaloo isna cambaaraynaynaa askari isna lagu xidhay saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa, askarigaasoo isagoo xidhan qarankii, astaantii qaranka oo ciidamada oo dareyskii saldhiggii ku dhex jira. Waxay ku tusaysaa un xukuumadda xurmadaran inay ku tumatay sharcigii iyo dalkii karaamadiisii. Marka askari qof shaksiya loo xidhayo, oo weliba nin askari oo ilaalinaya meel isaga lagu yidhi ilaali, oo muwaadina oo qaranka difaacaya, in lagu yidhaahdo annagaadna garan weyda oon ku xidhaynaa, waxay qaranka ku tahay ceeb iyo xumaan. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Siciid wuxuu xidhan yahay muddo bil ka badan, CID du ku xidhan yahay, wasiirka madaxtooyadu xidhan yahay sida wararku sheegayaan. Waxaanan leenahay qaranka dee madaxweynuhu isagaa ugu sarreeya, wasiirada wuu dirtay, waa adeegayaal madaxweynaha. Waan garan laanay goorta awoodda intaa leeg yeesheen wasiiradii inay dad muwaadiniina oo aqoon-yahana oo fikirkooda cabiray ay xidhayaan. Waxaan leenahay aad iyo aad baan u cambaaraynaa, aad baanu ka xunnahay. Wasiirkana waxaanu odhan lahayn, Wasiir Maxamuud Xaashi, wasiirka madaxtooyada, wasiir malaa intaa waa lagaaga han weynaa inaad dad muwaadiniina oo aqoon-yahana oo fikirkooga cabiray inaad xidhid. Xukuumaddan xadhig badan xaraasha ayaa kelmadaha marka la yidhaahdo qarankii baad wax ka cunteen ama ka xaraashteen ayay ka xumaanayaan. Iminka waxaan leenahay aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Waxaan kale cambaaraynaynaa boobka hantida qaranka. Waxaan cambaaraynaynaa wax walba oo qaranka lagu tarfalay awooddiisii, awooddii madaxweynaha. Waxaan leenahay madaxweyne, de wasiiradaadi waa kuwaase, garan mayno waxay ka shaqeeyaane. Aad baan u cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay ninkaa muwaadinkaa ee aqoon-yahankaa xorriyaddiisa loo soo celiyo. Dhowr jeer baa marba loo soo qaadayaa rumaan. Waxay ku tusaysaa inaan kiis loo hayn, dembi inaan loo hayn bay ku tusaysaa. Waxaan leenahay kolley intaan shacbigu foodhida shacabka iyo fiinku isgaadhin, muwaadiniinta ku xidhan saldhigyada aan sharcigii la marinayn, waxaan leenahay ha la soo daayo, xuquuqdooda ha loo soo celiyo. Asaasiga dastuurka siinaya qofka muwaadinka ahi inuu xaqiisa iyo rayigiisa cabiri karo. Waxayna waxaa u samaynayaan waxa weeye inay ugu cagajugleeyaanay dadka aqoon-yahanka ahee dhaliilo hab siyaasadeedkooda qalloocan ee hanti uruursiga ee hantiboobka ah ayay isleeyihiin. Marka wax naga qoraan xidha, dabeetana hadhow dadka kalea kuwaana qaataan. Waxaan leenahay taasi dhici mayso. Foodhida iyo fiinka shacabka isa soo gaadhaya kolley way tegayaane, insha Allahu cod bay ku tegayaane. Waxaan leenahay intaan shacabkii nagu kicin, dadka muwaadiniinta xaqoodii, xuquuqdoodii dastuurigu siiyey soo celiya. Aad iyo aad baan uga xunnahay, aad baan u cambaarayna.